Now, in a crime-related incident, fresh details have emerged from police tonight suggesting that murder suspect Hashim Dagane Mohammed was a hitman tasked to eliminate Waris.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa, saaxiibayaal, xog cusub oo haatan ka soo korortay ninkii Haashim ahaa ee markaasi dilaaga weyn ahaa ee markaasi gowracay naftana dhaafiyey afartii gabdhood ee markaasi saddex ka mid ah ay ahaayeen isku qoys, halka gabadhii kale ee Deeqa lagu magacaabi jirayna uu gooni hilibkeeda u jarjaray ka gadaal markii uu gowracay. Xogo xasaasi oo ay maanta ciidamada booliska dalkani Kenya ay soo saareen ninkii Hashim ay ka soo saareen ayaan halkan kugula wadaagaya. Daawade, soo dhowaada. Muuqaalkan like gareeya, sina share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtaada si markaasi muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Haddii aadan channelka kusoo biirina, fadlan nagu soo biiro, subscribe noo saar. Waxaynu ku soconaa wadadii 10,000 ee. Waa mahadsan tahay. Ciidamada booliska dalkani Kenya iyo weliba sidoo kale laanta dembi baarista dalkani Kenya ayaa maanta war culus ka soo saaray dilaagii weynaa ee Haashim Tagsiile oo markaasi nafta dhaafiyey saddexdii gabdhood ee markaasi isku qoyska ahaa iyo weliba gabadhii la sheegay in uu saaxiib la ahaa ee markaasi lagu magacaabi jiray Deeqa oo markaasi lafaheeda uu ku tuuray qabuuraha Langata. Haddaba xogtaasi maxay tahay? Haashim maanta waxaa la geeyey qabuuraha Langata ee markaasi uu ku soo tuuray lafihii Deeqa. Sidoo kale waxa uu qirtay in uu iyadana nafta dhaafiyey, qaybna uu ka lahaa markaasi gabdhihii saddexda ahaa ee isku familka ahaa, balse uusan ahayn qofka rasmiga ee ka dambeeya, balse uu qayb ka qaatay oo markaasi qayb lixaad leh uu ka qaatay oo ay jiraan dad kale oo markaasi dilkaasi la geystay. Ciidamada booliska ayaa markaasi xogtaasi soo saaray. Haashim waxa uu sheegay in gabadha lagu magacaabi jiray Deeqa uu markaasi uu isaga gacantiisa ku dilay, lafaheedana uu ku soo tuuray Langata. Haddaba sida aad arki kartaan, ninkaasi dharka cad qaba waa markaasi Haashim oo maanta la keenay halkii uu ku tuuray lafaha Deeqa si markaasi loo soo baaro qaybaha kale ee jirka ee maqnaa Deeqa iyo weliba halka ay geeyeen isaga iyo weliba dadkii kale la dilay. Balse waxa uu sheegay in Deeqa uu keligiis dilay, halkaasna uu lafaheeda ku soo tuuray. Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay ama ciidamada booliska iyo weliba dembi baarista ay rumaysan yihiin in jirka kale ee ka maqan Deeqa, jirka inteeda kale ama hilibka, maadaama halkaasi lafa oo keliya lasoo dhigay, ay markaasi cuneen duurjoogta ama xayawaanada sida libaaxa iyo dhurwaaga ee markaasi ku jira keenta u dhow qabuuraha Langata, oo markaasi halkaasi waxaa u dhow keen markaasi ay ka buuxaan duurjoogta sida libaaxa iyo markaasi wixii la halmaalo oo markaasi dadcunka ah. Hilibka kale ee maqan ama jirka kale ee maqan, qaybaha kale waxaa la rumaysan yahay inay halkaasi ku maqan yihiin oo markaasi ay cuneen duurjoogta halkaasi joogta. Sidoo kale qabuuraha Langata ayaa maanta la keenay, waxaana uu sheegay ama uu fashilay sir badan oo markaasi uu ku sheegay in haatan uu markaasi dadka ay la dileen saddexdaasi gabdhood, Hooyo Waras iyo gabdhaheedii, markaasi ay dad kale la dileen, balse uu qayb lixaad leh ka qaatay dilkaasi loo geystay ama gowracaasi loo geystay qoyskaasi Hooyo Waras iyo gabadheedii. Haddaba Deeqa waxa uu sidoo kale sheegay Haashim in uu isaga nafta dhaafiyey oo markaasi lafaheeda uu ku soo tuuray halkaasi, kadibna markaas hilibkeeda uu jarjaray, waxaana la rumaysan yahay in hilibkeeda uu ku tuuray qabuuraha Langata agteeda, halkaas oo markaasi ay ka dhow yahay keenta markaasi ay ku nool yihiin duurjoogta qaybahooda kala duwan. Haddaba waxaa la isweydiinayey sababta markaasi ku kaliftay Deeqa oo markaasi saaxiibtiis ahayd sababta uu u dilay oo markaasi uu u jarjaray. Haddaba sababtaasi waxaa lagu sheegay in markaasi Haashim ay Deeqa ka warreysay in ficilkan uu geystay, saas darteedna markaasi uu u gowracay, maadaama ay iyadu ahayd qofka keliya xogtaasi hayay ee ahaa in gabdhahaasi uu dilay. Waxa uu ka cabsay in ay sheegto, kadibna waxa uu dhigay shirqool oo hilibkeedii ayuu jarjaray, bacna uu ku ritay, lafaheedana uu ku soo tuuray qabuuraha Langata ee markaasi lagu aaso muslimiinta. Hilibkeedana waxaa markaasi looga shaki qabaa in uu siiyey duurjoogta ku dhaqan keenta u dhow qabuuraha Langata. Haddaba dembi baarista dalkani Kenya ayaa baaritaan aad u culus wada oo ilaa hadda waxaa laga sugayaa in Haashim markaasi ee uu xogo kale oo bannaanka keeno oo la xiriira xogahaasi, maadaama haatan ay xogo kale oo markaasi uu soo kashifay oo ah in Deeqa keligiis uu dilay, halka Waris iyo gabdhaheedii kalena ay dad kale la dileen, dadkaasina lasoo qaban doono. Haddaba sidoo kale cabsida ugu weyn ee la qabo ayaa waxa ay tahay in markaasi Haashim uu bannaanka keeno dadkii kale ee la dilay amaba wax ka geystay kiiskii gabdhihii markaas hooyo Waris iyo gabdhaheedii lagu laayay ama lagu gowracay xaafadii Islii. Dad kale oo fara badan ayaa markaasi haatan looga cabsi qabaa in bannaanka ay keeneen. Sidoo kale xilligii falkan uu dhacayay amaba la aasayay, xilligii goobtaasi aastaanka lagu aasayay hooyo Waris iyo gabdhaheeda, waxaa xilligaasi ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, kaasoo markaasi goobtaasi ka sheegay in kiiskan uu markaasi sii xumaan doono marka uu dad Soomaaliyeed uu ku soo dhex noqdo oo dad Soomaaliyeed uu markaasi kiiskan kusoo laabto. Haddaba saaxiib yaal, Haashim maanta la keenay halkii uu ku tuuray lafihii Deeqa ayaa markaasi sir badan sheegay halka uu dhigay lafaha, halka uu ku tuuray, qaybta ka maqneed iyo weliba sida uu hilib ka yeelay, maadaama haatan aad looga cabsi qabo in hilibka uu siiyey duurjoogta joogta keenta u dhow qabuuraha Langata. Lafaha halka uu dhigay iyo weliba halka uu ku riday jirka ama lafaha inta ay ka koobnaayeen, maadaama haatan ciidamada booliska ay sheegeen in ay qayb ka mid ah jirka gabadhaasi ama lafaha xitaa ay maqan yihiin. Haashim waxa uu kusii jiri doonaa xabsiga oo markaasi halkaasi lagu sii hayn doono tan iyo inta laga gaarayo 2da bishani Disembar ee nagu soo aadan, oo markaasi loo madalsan yahay in lasoo taago maxkamad, oo markaasi maxkamadda ay qabsatay in ilaa iyo 2da bisha Disembar laga gaarayo xabsiga lagu sii hayo, 2da Disembarna maxkamad lasoo taago. Saaxiib yaal, xogtan haatan cusub wixii xogaaga kasoo kordha, saaxiib yaal, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, channelka kusii xirnaada oo markaasi Hashim wixii warar ee kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaa. Haddii aad halkan nala soo gaartayna, waad mahadsantahay in badan.
Mshukiwa anayehusishwa na mauaji ya mwanamke Deka Abdinur amewapeleka polisi katika makaburi ya Lang'ata kuonyesha sehemu tofauti alizotupa vipande vya mwili huo ambavyo bado vinatafutwa. Polisi waliendesha pekua pekua katika makaburi ya Lang'ata wakitafuta sehemu za mwili huo ili kutegua kitendawili cha mauaji hayo. Na kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba mshukiwa Hashim Dagane amekiri kuhusika na
Akisema ni kwa sababu msichana huyo alijua Hashim alikuwa amewaua mama na binti wawili ambao walitekwa nyara mtaani Eastleigh na miili yao kupatikana Machakos na Nairobi. Hashim anazuiliwa korokoroni hadi tarehe 2 Disemba atakaporudishwa mahakamani. Kwa sasa anakumbwa na mashtaka ya mauaji ya watu wanne. Uchunguzi wa polisi unaendelea kubaini msukumo wake wa kuwaua watu hao.